Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa deeq xoolaa kala wareegay guddoomiyayaasha degmooyinka Duruqsi iyo sidoo kale degmada Kalbaro ka tirsan gobolka Togdheer. Deeqdan xoolaha oo ugu tala galeen ciidanka qaranka Somaliland ku sugan jiidda hore gobolka Sool, waxaana deeqdani ka guddoomay guddoomiyaha gobolka Togdheer. Guddoomiyayaasha degmooyinka Duruqsi iyo Kalbare ayaa ka warramay deeqdan ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Togdheer.
Xamse Maxamed Cabdi, waxaanaanu ku wareejinaynaa xoolihii aanu ka keennay degmada Kalbare, 40 adhiya, 40 mid loo adhiya iyo 2 geela waanu ka keennay degmada Kalbare. Waxaanaanu ugu dhiibaynaa Xamse Maxamed Cabdi ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga ayaanu u dhiibaynaa maanta own ma aha.
Waxaanu leenahay haddaan boolaynay labadaa awr iyo bood boora Kalbarena wuxuu leeyahay adhigaa.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, waxaa halkan maanta aan ku guddoonsiinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi 9 geel ah iyo 10 ari ah oo aan ugu tala galnay degme ahaan inaanu taakulada ciidanka kaga qayb galno, iyadoon ahayn markii ugu horreysay ee ka hor aanu ka qayb galnay adhigii hore ee raacii hore raacay, maantana aanu ugu tala galnay in maanta geelanu raaco. Insha Allahu hawshoo noo socon doonto.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay degmooyinka Kalbare iyo Duruqsi.
Maanta halkan kaga guddoomaynaa degmada Kalbare iyo tuulada Boodhley xoolo ay ugu tala galeen taakulaynta ciidanka qaranka, xoolahaasoo tiradoodu dhantay 39 neef oo adhaya iyo 2 neef oo geela. Runtii waan uga mahadnaqayaa. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaanu halkan kaga guddoonno guddoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Gaabyoome 9 neef oo geela iyo 10 adhaya oo ay ugu tala galeen taakulaynta ciidanka qaranka jiidda hore. Runtii degmada Duruqsi waa markii labaad ee ay wax noo keentay ay ugu tala gashay taakulada ama dhiirigelinta ciidanka qaranka, iyadoo hore noogu keentay 30 neef oo adhaya oo aanu gaadhsiinay jiidda. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.